Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 135aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa kaalinta waalidiinta uga aadan taageeridda xaquuqda carruurtooda.
Waxaa istuudiyaha nala fadhiya islamarkaana barnaamijka nagala qaybgalaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Deeq Yuusuf, oo ugu horeyn sharaxaad ka bixin doona qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan sidii loo xoojin lahaa kaalinta waalidiinta Soomaaliyeed ee horumarinta habdhaqanka rabshala'aan iyo xagjirnimo la'aanta, barbaarinta iyo taageeridda xuquuqda carruurta.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan una habboon. Dabcan waajibaadka wasaaradda waxaa ka mid ah daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda Soomaaliyeed. Runtii waxaan aad iyo aad aan oga shaqaynay inaan sare u qaadno wacyigelinta waalidiinta iyo bulshada sidoodaba guud ahaaneedba waxyaabaha ku saabsan xuquuqda carruurta, in la helo fahan buuxa xuquuqda carruurta. Waxaa kaloo hadda inoo qorshaysan, insha Allahu tacaala, oo aan hadda gacanta ku haynaa sharciga waxaa la yidhahda afqalaad lagu yidhahdo children's right, sharciga carruurta, oo mataqaana aan hadda gacanta ku hayno. Laakiin haddaan usoo noqdo xagga wacyigelinta, waxaan waqtigan xaadirka ah aan runtii aan gudbinay, aan samaynay campaign aad iyo aad u xoog badan oo aan fariimaha xuquuqda carruurta aan ku soo bandhigayno, aanu TV-yada aan ka soo bandhigno, idaacadaha fariimo aanu laga baahiyo, buugaag xuquuqda carruurta ku saabsan, iyo iyadoo goobaha muhiimka ah magaalada ka mid ah aan waxay leedahay billboards, fariimo waaweyn oo far waaweyn ku qoran aanu ku soo bandhignay, aanu ugu baaqayno waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda carruurtooda. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahan raba inaan hoosta ka xariiqo in waalidiinta loogu baaqayo in maadaama ay badatay gacan ka hadalka iyo dhibaataynta carruurta, in arrintaasi laga waantoobo, ayna habboon tahay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba in carruurteenna si wanaagsan loola dhaqmo lana ixtiraamo xuquuqdooda.
Agaasima Deeq, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan intaa raaciyo. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa horta looga baahan yahay inay si weyn uga taxadaraan xuquuqda ay caruurtoodu ay ku leeyihiin, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd habdhaqanka suuban, si loo helo caruur iyo dhalinyaro nadiif ah oo Soomaaliyeed oo garanaya waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa aysan xaqa u lahayn, si fiicanna u kala yaqaana waxa habboon iyo waxa aan habboonayn. Sidaa darteed runtii kaalinta waalidku waa kaalin muhiim u ah nolosha guud marka la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Guutaale. Agaasime, maxay yihiin caqabadaha waxbarasho ee ugu waaweyn ee ay wajahayaan caruurta iyo waalidiinta Soomaaliyeed?
Runtii caqabado badan baa jira caruurta iyo waalidiinta ay wajahayaan dabcan, laakiin ta ugu xoog badan waa saboolnimada. Runtii arrinta saboolnimadu waxay aad iyo aad ugu adkaataa caruurta markay saboolnimada soo wajahaan inay mataqaana iskuulka inay aadaan. Taas marka waxay keenaysaa in waalidiin badan saboolnimada awgeed inay caruurtooda shaqo u diraan si ay carruurtaasi ugu soo shaqeeyaan, qutulyoomkii ay keenaan. Taas waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad oo maaragtay dalka ka jirana waxa weeye burburkii dagaaladii sokeeye awgeed tayada waxbarashada ee iskuulaadka Soomaaliya ayaa runtii aad iyo aad u dhacay, iyadoo ay runtii intuu burburka socday ay kaalintii ka baxday ay dowladdu u lahayd inay kontrolsho tayadaasi. Laakiin waxaan rabaa, falilahi alxamd, in maanta dowladda Soomaaliya hadda ka jirta runtii ay tallaabo badan ay qaaday si ay maaragtay arrintaasi ay wax uga qaban lahayd, oo tayada waxbarashada iyo buugaagta iyo manhajkaba ay dowladdu iminka aad iyo aad ay gacanta ugu hayso tayadeeda inay kontrolsho, meel fiican ay hawshaasi marayso.
Ugu dambeyn agaasime, sidee bay waalidiinta Soomaaliyeed gacan uga geysan karaan inay caruurtooda fahamsiiyaan kaalintooda ku aadan nabadda iyo horumarka?
Waxaa xaqiiqo ah oo aan runtii la dafiri karin in caruurta Soomaaliyeed runtii ay la koodsadeen dagaallo socda oo ilaa alaana socda, dagaaladaas oo ay ka dhaxleen Waalidiintooda ay ka dhaxleen dagaalo dhexmareen. Marka taa awgeed, maadaama ay marxaladdaasi carruurteenna ay ku jiraan maanta oo marxalad ayaan darra ay tahay, carruurteennana ay yihiin mustaqbalka jiilkeenna iyo ummaddeenna iyo dalkoo dhanba, waxaa waajib ku ah waalidiinta inay carruurtooda baraan oo ay ku barbaariyaan faa'iidada ay leedahay nabadgelyada, faa'iidada ay leedahay in dalka la horumariyo. Taas baa marka waxay waajib uga dhigaysaa in waalidiinta sidoo kale ay fahansiiyaan carruurtooda inay door weyn iyo kaalin mug leh inay mataqaanaa ay ku yeeshaan inay dalkooda dhisaan, waayo mustaqbalka oyagaa maaragtay gacanta mustaqbalka dalka oyaga ah. Marka in la baro oo lagu barbaariyo oo lagu ababiyo siday u bedeli lahaayeen marxaladda uu dalka uu ku sugan yahay. Ma ahanoo keliya carruurta in la maaragtay ay arkaan inay dagaal iyagoo mataqaanaa ku jira conflict oo ay ku dhashaan in keliya taas keliya inay carruurta ogaadaan keli maahane, laakiin waxaa laga rabaa in carruurta lagu ababiyo, lana tuso, lana laga dhadhiciyo, lana la baro in mataqaanaa ay ka shaqayn karaan Soomaaliya oo nabadgelyo ah, Soomaaliya oo baraara ah, Soomaaliya oo caalamka la jaanqaada iyo Soomaaliya oo loo soo dalxiis tago, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen baan rajaynayna.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Deeq Yuusuf.
Weli dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin qaybta kale ee barnaamijka, balaan yaro dhegaysano qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya kaalinta waalidka ee caruurtooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Xaashi Cumaraa la yidhaahdaa. Waalidku horta waa inuu waalid mas'uuliyad leh oo diin leh inuu yahay. Markaasaa la heli karaa waalid mas'uuliyad leh oo carruurtiisa daryeelkooda iyo tarbiyadooda qaabili karo. Markaasaa la heli karaa. Hadduu waalidkii yahay waalid xunoo dabad wareeg ah oo uu yahay wax iska dhalay, dee dhibku buu ummadda kusii kordhinayaa moga wuxuu dhalahayo wax faa'iido u yeelanayo ummadda Soomaaliyeed ma ah. Laakiin waalid diin leh oo asturan oo aqoon leh, oo hadduusan aqoon lahaynna diinta wax ka fahamsan oo xishoonhayo oo dhaqankii Soomaaliga uu ku dambeeyo, ilmuhu soo tarbiyeeyo, waa ilmo wanaagsan oo Soomaali ahay noqon hayaan. Marka waxaa muhiim ah inuu qofka diin leeyahay muhiima, waalidka inuu waalid diin leh inuu yahay aa muhiim ah. Ilmuhu waxay rabaan in ilmaha jaanis aan la siinin intay yaryar yihiin. Markay waxbarasho gaaraan, dugsiga Qur-aanka la geeyo. Qur-aanka markuu ama dhammeeyo ama meel fiican ka gaaro, iskuulka la geeyo. Iskuulka wakhtigii dheeri ka ah, haddana meel kale oo waxbarasho private noqotaa iyo diiniyo kale noqotaa, masaajid noqotaa, in wax lagu xiro. Waalidkiina waalid dhisan oo qows ahoo oday iyo habar ka kooban oo ilmahooda xafita inay noqdaan waa lagama maarmaan. Haddii ilmuhu ayga qowska uu kala tago oo tafaraaruq uu ku dhaco, ilmihii lama xafidi karo.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo aragtidooda ka dhiibanayay kaalinta waalidiinta uga aadan daryeelka carruurtooda.
Markana dhegaystayaal, aan eegno Luul Isaaq Aadan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana Luul ay ugu horeyn iyaduna ay ka jawaab celin doontaa bal waxaa hay-adaha amaba hay-adaha gargaarka iyo NGO-yadu ay ka qabtaan ku taageeridda waalidiinta Soomaaliyeed inay ubadkooda u gudbiyaan waayo aragnimadooda wanaagsan.
Kaalinta aan ka qaadano waalidiinta si ay ugu gudbiyaan waayo aragnimo ubadkooda waxaa ka mid ah, waalidka hadduu asaga leeyahay khibrad uu Ilmihiisu ku maareyn karaa, sida ganacsiga oo kaleeto, sida waxbarashada dadka waaweyn oo kaleeto. Qofka hadduu aqoon leeyahay ama ganacsi uu ku jiro, ubadkiisana wuxuu noqonayaa ubad hiigsi fiican leh oo wanaag soo kordhinayo. Waalidiintaas waxaan u sameynaa capacity building, sida training-ada oo lagu tababaro sida ay uga qayb qaadan lahaayeen inay ubadkooda noqdaan ubad mustaqbalkiisu ku dhisan yahay waxbarashada iyo qeybaha ganacsiga.
Sidee waalidiintu uga hagi karaan caruurtooda inay door wanaagsan ka qaataan joojinta falalka rabshadaha ku dhisan ee bulshada Soomaaliyeed?
Bismillaah, su-aal muhiima waaye. Taas waxaan dhihi karaa waalidiintaas waxay uga qayb qaadan karaan: cunugaaga waa inaad ku tarbiyeysaa gurigaaga. Cunuga haddii qof 114-ta qur-aanka lasoo baray, xadiisadii lasoo baray, dugsi sare soo gaaray, heer jaamacadeed gaaray uu noqdo, way adag tahay sida uu ku noqdo xag jir ama dad falal rabshada wato horseedayo, because waxaa celinaysa aqoontiisa celinayso. Waalidiinta waxay qayb kaga qaadan karaan, aan leeyahay, taas inay cunugooda wax baraan, tarbiyadiis inay dhisaan, beeskiis inay soo dhisaan, ganacsi inay u abuuraan, wax uu ku mashquulo oo waxyaabaha noocaas markaas falkaas intuu uu geli lahaa ka hor istaago.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Luul Isaaq Aadan oo ka mid ah ururada bulshada rayidka oo barnaamijka nagala qaybgalaysay.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Bangiga Adduunka ayaa xoojiyey qorshihiisa uu ku taageerayo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan dadaalada nabadda iyo amniga dib loogu soo celinayo. Tallaabadan uu qaaday Bangiga Adduunka ayaa ah mid dhiirigelin weyn u ah dhalinyaro badan oo waayay fursado ay qayb uga noqon karaan geedi socodka nabadda Soomaaliya.
Ilaa iyo 5000 oo qof oo ka mid a dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa inay helaan biyo nadiifa oo ay cabaan, kadib markii hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR ay halkaasi ka hirgelisay dhismaha laba ceelbiyood, kuwaasi oo dhaqaalaha ku baxaya ay ku deeqeen wadamada deeqda bixiya. Dadka ku nool gobolka Baay ayaa badanaa waxa ay dhibi ka soo gaartaa biyoyari ba'an oo halkaasi ka dhacda xilliyada qaar, iyadoo aysan badnayn ceelasha biyaha ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna, bal aan eegno dhinacii madadaalada barnaamijka. Liibaan Cabdi Warsame ayaa mar kale maanta istuudiyaha nala fadhiya oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Haye Liibaan, soo dhawow. Waa samaxay maanta sugaanta aad noogu tala gashay?
Aad baad u mahadsan tahay, Cali. Maanta waxaan uga qayb gelayaa barnaamijkan oo idinkugu talagalay tix gabaya oo la yidhahdo Waano. Waayaha adduunyada gegeman iyo wacaalkeeda, wacdaraha ku meegaaran show kama war haysaane. Warar lagu kalsoon yahay haddii la iska weyddiiyo, waayo arag u soo joogay baa laga waraystaaye. Wax ma kaaga sheegaa milgaha dunida weegaaran? Adduunyada la wadareeyey ee waabka lagu ooday, nin waliba wartuu uu qotaa laga waraabshaaye. Waddamada dhaqaalaha kobciya wiishka sara raacay, warshadaha ku horumaray markaad eegta wadartooda, hanti iyo waxay waaridaan lacaga waaweyne. Annaguna wax soo saar batiya karin warkeeddaaye, war cidla ayaan yuurarnaa waaba laga guuray. Faqrigana waxaa noogu wacan weydda nagu daahday, walamaysi iyo sheeko aan lagaba waantoomin. Wirwir baan run moodnaa, haddana waayo araggeennu kuma waana qaataan wixii waalidkood dilaye. Wakhti hore wax laga soo tegay weli ku faanaane. Warwareegga suuqyada ilan lagama weynaado. Waanada asluubaysanaya talada waayeelku waran laba aflaa iyo ka daran waaqla soo dhacaye. Wadaacada lumayshaya dadkaan aasha laga waayey, wacyigelin haddii aan la siin waana qodobaysan, wax ku qaadan maayaan dabuub uu wadkeed galaye. Waalidiin haddii aad tihiin weyna darajeeyey, waxaa lagugu aaminay xil weyn weydinaan garane. Wax yaroo dardaarana haddaan idinku weyneeyo, warasada ilaah kugu gallada wax isma doorshaane. Waddo lagu barbaashaa jirto waafiyo falane. Waajibaadka idin saaran waa la idin weyddiine, wacadkaad gashaan yaan la furin, waa dardaarwarine. Wiilashiya gabdhaha aad sidii weyla furay mooddo, wax haddaan la barin oo bulshadu waa uliya diire. Waajibaadka kaa saaran aad toos u gudan weydo, weelisiiqa markii ay tuntaan waale iyo dhaanto. Wadnakiirka waa lagu yaqaan weyrax dabadeede. Waxyeellada ku gaartiyo dhibkay waran la uu geysto, sida looga soo waaqsadaa way adkaan abide. Waanada intaad maalisaan talada waayeelka, wadeeca la dhaha yaan ibliis waalan kaa wadane.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayey. Waxaana intaas noogu dhammaaday, dhegaystayaal, barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.